Ku kala mid weeyaane, aga mudane ii doora oo madaxa ii saara.
Qalanjada kulansatay quruxda, codka fanka iyo dabeecad wanaagga ee Najma Nashaad ayay hadda wada saaran yihiin doon jaceyl daayarkan ay sheekadeena caawa khuseyso, Super Star Model Cabdicaadil Tahriibaha.
Ta warbixin lama dhihi kara, macnaha xaysiis waay.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaatay Istanbul Dental Care oo ku taala isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaad qiimaha qaahiga badan meel kastoo tugtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray, balkaad iga daawanaysaa waa channelka Shaac Sheekeye, waana walaakin Shaac Sheekeye. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada oo aan caawa idinkuga hayo Najma Nashaad oo soo afjartay hadalhayntii dhowanaha baraha bulshada qabsatay, kaasoo ku saabsaneed jacaylkeeda cusub. Hagaag saaxiib yaal, koor intaan barnaamijkii u gudagelin, waxaan si sarbankiga codsanaa channelkayga subscribe saartaan, sidoo kale aa laga dhacdaan muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Waxay rugaadsha saaxiibayaal, waxaa jirta arrin aan TikTok ku wareeray oo ku saabsaneyd laba gabdhood oo fanaaniina oo legendisa oo ah, sida aan aaminsanahay, gabdhaha ugu quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed, xitaa fanaaniin keliya maaha. Labadan gabdhood waxay kala yihiin Xamdi Bilan iyo Najma Nashaad. TikToka waxaa lagu qabtay tartan ku saabsan labadan gabdhood oo leeyahay one iyo two, midkii cod macaan oo codeeya. Anugu labadoodaba aan wataa, waa fanaaniin Soomaaliyeed oo legendis ah, laakiin markii tartanka lasoo bandhigay mid baan doortay oo aan codbixinteeda doortay. Dad badan baa isku qabsanay, sharad iyo waxbaan isla dhiganay. Marka waxaan jeclaystay inaan caawa barnaamijkayga kusoo daro labadan gabdhood anagoo isbarbardhigaya. Waan aaminsanahay in labada gabdhood aysan kala dhicin. Najma Nashaad waxaan aaminsanahay inay tahay fanaanada ugu codka macaan, sidoo kalena Xamdi Bilan ay tahay fanaanada ugu codka macaan, laakiin maadaama labadooda isoo bardhigay, wax isbarbardhig ay yimaadeen, mid baan qaat. Marka dad baan ishaynaa, idinku sida in la tahay. Bal muuqaalka horta intaanan aanan commentigiina aanan gudbin, bal codbixinta dhegeysta. Maahan taageere, taageere xagga iska dhig, cod macaani la isku haystaa. Isug muuqaalka idin daara markee.
Arki maysid ilmadan qobi jiriyo oohintaydii, arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii, arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayge.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Dhagar qabaha waayuhu galgacayl ma dhowrtee, cid kastoo igu dharbaan daradaa u dhaafa, daradaa u dhaafa.
Haddaba commentiga codkaaga ku bixi. Aniga xataa commentiga ayaan codkayga ku bixin doonaa. Labadooda qofka aan isleeyahay waa uu cod wanaagsan. Waa hagaag saaxiibayaal, sidaan la soconno baraha bulshada waxaa baryihii u dambeeyey si weyn u qabsaday arrin ku saabsan Najma Nashaad oo dadku ay ku wareereen. Arrintaasoo ahayd in Najma Nashaad ay xiriir la sameysay wiil adigu baraha bulshada social media aada u isticmaala, isla markaana muuqaalo soo gelgeliya TikTok iyo Facebookyada. Waxaa jirta warbixin laga diyaariyay wiilkaas. Si aan haddaba wax badan uga ogaano arrintan iyo muuqaalka aan idiin hayay Najma Nashaad ay soo duubtay, intaan u gudagelinaya caddaynta Najma Nashaad ay bixisay, bal markan aan wada daawano warbixintii laga diyaariyey arrintan ama jacaylka labadan qofood ka dhexeeya.
Daayarkan ka hana qaaday baraha bulshada sanadihii ugu dambeeyey ayaa saameyn aan la dafiri karin ku dhex yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Facebook, Instagram iyo bar waliba oo ay bulshada ku kulanto ayuu gilgilay sanadihii ina dhaafay. Supermodelkan muuqaaleedkiisu ay habluhu ku indhadoogsadaan ayaa sameeyey kobac nafsiyadeed iyo mid bulsho, waana tan keentay darajada uu hadda ku naaloonayo. Guulaystahan caqliga u saaxiibka tan iyo markii uu social mediaha qabsaday ayaa wajahay cadow aan sumadiisa la garanayn halka ay kala soo jaanqaadeen.
Meeshaas waxyar anigu waa ku dheganahay, sababtoo ah cadow lama dhihi karo. Markaad social media dhex timaadid ee aad sida hadda ninkaan sheegay supermodel noqotid oo aad guuleysto noqotid, waa muhiim inaad heshid dad kugu mashquulo oo adiga ku dabadgala oo kaa soo horjeesta, sida aa wax wadana ka soo horjeeda. Marka cadow ha dhihin, laakiin warbixinta ku soco.
Igaarkan uu nacabku ku xanto aabba aan daryeelin ubadkiisa ayaa weydiiyey sheekadaas ay cadowga abuureen. Falcelinta su-aashaas ayaa noqotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkayga Xasan, aad baa kuu salaamaya. Salaan kadib, horta maba jiro waalid aan ka warqabin caruurtiisa. Diinteena ayaana inoo sheegtay waalidka waajibka laga rabo. Sidaa darteed waa igu qasab in aan ka warhayo ubadkayga. Ma jeclaan su-aal noocan ah in aan ka falceliyo, balse waxaa muhiim ah dadku in ay ogaadaan in aan ahay aabba jecel ubadkiisa, xushmad badanna u haya marwooyinkayga hore, aana wada xiriirno waqti walba maadaama ubad uu inaga dhexeeyo. Waxaa jira sidoo kale nacab mar walba jecel in aan ciishoodo, balse fariinteyda waxay tahay nacabkaas waxaan leeyahay iska wata hooshiina, waxaa hubaal ah in uu waayuhu idin dabri doono insha Allah. Walaalkayga, adigana aada iyo aad baa u mahadsantay. Thank you.
Nacabku waad maqlaysaan aan malaynaa. Ninkaas ka leexda, haddii kale waayahan dabray.
Qalanjada kulansatay quruxda, codka fanka iyo dabeecad wanaagga ee Najma Nashaad ayay hadda wada saaran yihiin doon jeceel daayarkan ay sheekadeena caawa khuseyso, Super Star Model Cabdicaadil Tahriibaha.
Ta warbixin lama dhihi kara, macnaha xaysiis waay marka, laakiin uu magaca warbixin maadaama marka hore aan kusoo galnay iyadaa ku saxaynaa. Superstar model anaaba ka naxabas uu leeyahay.
Maskaxmaalka ahna hogaamiyaha shirkadan Maxamed Muuse Amiin Gulfaam ayaa qormadana caawa jilibka u dhigtay. Soo jeedintii Xasanto, farsamadii Liibaan Shoorla. Guul jacayl oo horumar leh.
Guul jacayl oo horumar leh, macnaha Najma Nashaad iyo wiilkan tahriibaha jacaylkooda horumar wanaagsan u leeyahay. Runtii arrintaasi dad badan baa hadal hayay oo ku saabsanay sidaa dareemaysiin in la leeyahay ninka odaga ahu caruurtiisii soo dayacay. Haddeer Najma Nashaad oo iyadana sidoo kale sida la sheegay caruur kale iyo macnaha aduu reer kale kasoo tagtay baa arrintooda dhabaqsan tahay. Arrintaasi dad badan baa si kale u jiijiitay, waa isku wareereen, laakiin waxa ay arrintaasi soo afjarantay kadib markii ay Najma Nashaad soo fasaxday muuqaalkan.
Raggu kala mid weeyaane, ada mudane ii doora oo madaxa ii saara oo lagugu maamuusay.
Boqolkiiba horta 50 waxaa qaadan karta in muuqaalka macnaha iyadoo ay samaysay, halka 50% kalena uu qaadan karo in ay dad sameeyeen, sababtoo ah arrintan horta warbixinta ninka diyaariyey ma ahan macnaha shaqsi hadhow loo raacan karo oo la dhihi karo maxaad waxaan iiga diyaarisay, dabcan oo la yaqaano waaye. Markuu waraysiga uu bixinayana dabcan qof ku dhiiradaba in warbixintiisa markii la deynayo isku ogaayeen in qofkani oo arrintan ay tahay wax xaqiiqo ah, isla markaana uu dabcan nacabkiisa ku riixayay gabadhan ay xiriirka la dhexeeyaan. Marka taasaa marka 50% waxay u qaadanaysaa in Najma Nashaad ay muuqaalkan iyadoo duubtay isla markaana ay ku qanacsantahay. Aad u mahadsan daawashada muuqaalka, waa ka shacshakula sida iyo muuqaal dambe xisan.